Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalintii labaad waxa ay wadaan ololaha anfurinta dadka shacabka ah ee ku sugan caasimadda, gaar ahaan dadka tabaalaysan. Mas-uuliyiin oo horkacaya gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka, guddoonka dhallinyarada gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo gaareen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dadka shacabka ah ee ku nool xeryaha barakacayaasha ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayay u qaybiyeen raashin runtii, iyadoona dadka intooda ugu badan loogu anfurinayo ama lagu anfurinayo wixii maamulka gobolka Banaadir ay ugu talagaleen. Ololahan waa uu bilowday. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sida qorshaha uu yahayna waxay wadi doonaan ilaa iyo dhammaadka bishan barakeysan ee Ramadaan intaan ka guda jirno. Sidaad ujeedaan, maamulka hadda waxa uu wadaan anfurinta dadka shacabka ah, iyadoona shalay ee la daafuray ololahan afurinta dadka shacabka ah, ilaa iyo bishan intay ka dhammaanaysana lasii wadi doono. Qorshaha waxa uu yahay sidoo kale in dadka shacabka ah ee jaamka ku gala waddooyinka caasimadda in iyaguna afurin loo sameeyo sida qorshaha uu yahay.
Barakaysan ee Ramadaan ahdaafta iyo howlaha u degan ayay ka mid tahay gobolka Banaadir in masaakiinta aan quudino, islamarkaana aan annaga guryaheenna keliya iskaga afurin, laakiin dadka kale ee kaamamka ku jira ee mas-uuliyadda Ilaahay naga saaray inaan ka faa'iidaysano bisha barakaysan, khayrka aan ka raadsanayna bishanna aan ku darno caawinta dadka masaakiinta ah. Tallaabadii ugu horreysay aan maanta soo qaadnay Dayniilaana ka bilownay, wuuna socon doonaa ololahan insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Farxad ay noo tahay galabta inaad nala joogtaan degmada Dayniile, adinkoo weliba afurinaaye bulshada qaybahooda taagta daran. Runtii sharaf weyn inoo tahay, mudane guddoomiye, kusoo dhowow degmada Dayniile. Aadaan ugu faraxsannahay inaad runtii dadkii ay ahayd in la quudiyo, loo kaalmeeyo, in gacan la siiya aad ugu timaadeen halkan. Farxaday noo tahay.
Darteeda, maxaa la yidhahdaa, annagoo ka duulayno baaqi madaxweynaha, qof walba oo Soomaali ah oo Muslim ah wax walba oo awoodi karo, qof walba meeshuu ka gargaari karo in dadka laga gargaaro ayaa muhiim ah. Hadda waxaan taagannahay degmada Dayniile, wayna sii socon doontaa. Shaqaalihii gobolka Banaadir oo isku duuban, tiimamkii ka shaqaynaya arrintan oo xafiiskii kasoo bilaabtay aan kusoo qaadanay warbixino iyo sidii howsha aan u qaban lahayn annagoo dhammaystiran. Waxaa ka go'an kaltanka shaqaalaha uu ka dhex bilowday naftirkooda ay leeyihiin, anigu maanta aniga halagu bilaabo waaxdan, waaxdan, waaxdan hore aynii raacna, ayagoo inta dhan dhammaantood ay ka go'an tahay. Haddana waxaa nasiib u yeeshay aan rabaa inaan madceliyo agaasime Cigalle, agaasimihi gaadiidka, agaasimihi kalluumaysiga oo la rabaa hataa meesha inay keento meel kaloo inay ka dhigtaa la rabaa, la taliya duqa, agaasimihi shaqada shaqaalaha. Waxaan rajayn doonaa insha Allah intaba iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaantoodaba iyo dhalinyarada ee gobolka Banaadir oo ka qayb qaadanayo afurintan. Way noo socon doontaa bisha barakeysan ilaa ay ka dhammaanayso. Go'aankaas duqa magaalada u qaatay iyo annaga dhan dhammaanteen aan maxaa la yidhahdaa howshaas go'aan ay naga tahay inaan afurino maamooyinka iyo dadka meelaha ka soo barakacay abaarta ay soo barakicisay. Guryahoodan ugu tagi doonaa. Ramadaanka waxaan rajayn doonaa inta uu socdo qof walba wuxuu diyaar u yahay inuu ku dhex afuro dadka soo khidmaynayo. Dadka waxa u khayr badan, Nabiga alayhi salaam wuxuu yidhi, dadka waxa u khayr badan kan dadka wax tara. Marka waxtarka qayb ka mid ah waaye, tadawuc waaye. Marka nin walba oo Soomaali wuxuu karaankiisa yahay inuu ku buuriyo. Maaha gobolka Banaadir way ka go'an tahay afurintan caasimada, maxaa la yidhaha, magaalada guud ahaan, degmooyinka daafahana waa soo aadi doonaa, gudahana waa ka bixin doonaa. Cid walba oo aan awoodin afurkaas nasiib u yeelatan waxaan rajayn doonaa insha Allah inay
Dowla Shaakir, Dalsan TV, degmada Dayniile, gobolka Banaadir.